Carabkiisa inagu raacayna, meel kale ma raacayno. Dad hadday wax sulo yaraan ama shuraakooda ama dukaan ha ahaatee ama dowlad ha ahaatee oo wixii socon waayaan, dee xubnihii ay ahaayeen bay kala qabanayaan. Waxbaynu sulanimi oo way socon waayeen oo Isaaq iyo Isaaq laan bay noqoto, Dhulbahanta wuu iska tegey. Maxaa ku daba dhigay? Qodh inay xarid miyaan isku furoon isagu? Ila gare Ilaahay bay taqaaneen, aadmi ma taqaane, caqli baa layna siiyey. Waxaanu ku hadlaya mid isaga lagu xidhaya meel ahayn. Soomaaliya is leeyahay aflagaadee, laba dowladood oo isu yimi baynu nahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad islaama baa tihiin, caqli baa wada leedihiin, munaafiqadda inta iska daysaan. Isagu ma isdabra oo ma isdhuuxiyeeye weliba, ila dabarku waa kala saalan yahay. Dabarku waa laba nooc. Marka la dhuuxiyeeye awr kuma boodi karo. Wuxuu yidhi dadku hadday wax isku darsadaan ama dukaan ha ahaado, isagaa leh, haddeege waa kimistii, isagii baa leh, korandhaqalaa leh. Hadday wax isku darsadaan ama dukaan ha ahaado ama dowlad ha ahaatee oo wixii socon waayaan, dee waa la kala tegaya. Dee waxbaynu sulanimi 91-kii saami qaybsi bay ahayd, beelay ahayd, wixiiba Habar Awal bay noqotay, wixiiba Isaaq bay noqotay, wixii Habar Awal ka soo hadhayna Isaaqa kalaa qaatay. Aan daliiliyo korono kii ugu sarreeyey ee dee waxaan ay ku sheeganayaan madaxweyne. Anigu madaxweyne kuma aqaane, kimislan ku aqaane, anigu kuma aqaan madaxweyne de, waayo adoo professional kimislan aniga igu kaa dambeysay, adaa ugu sarreeya. Ka labaadna waa Isaaq oo waa Yuhuud, waa ninkaa dee dhiigga wada geli jirteen. Kii Cabdirasaaqii la muuseeyey iska daayo, ka ku xigay iyo ka kasii xigay kalena Isaaq bay ahaayeen. Bal haddee maxkamaddii waa adiga, xeereelalihii guud waa adiga, janankii ciidamadu waa adiga, janankii dandamisku waa adiga, kii kale waa adiga, kii maxkamadii waa adiga, arrimihii guduhu waa adiga, debaddii waa adiga, maaliyaddii waa adiga, caafimaadkii waa adiga, qorshayntii waa adiga, qarankii waa adiga, kukaayadii waa adiga, xiirantiisu eeg waa adiga. Marka inuu iska shaqo tago miyaan ahaynoo uu maamul samaysto? Miyaad adigu intaad isa soo xaraysay jeelka adigu iskeenin? Imisaanu idinay war public ha imanina, idinkaan dood garanayn meel lala fadhiisto. Bal waxaad carruur baad ugu sheekaynaysaa aan soo noqonayn. Kuwaana waxaan leeyahay kuwa dhalayo, wallaahi ma soo ha idiin maan marin, wallaahi ma soo nabad noqonaya. Oo bilaahi hadday Laascaanood iyo bari hadday Caynabo xaggaa u dhaafaan, way idin daayeen. Mid walbaba xankiisii sii cun, anaa idin idhi way idin daayeen. Macal salaam. Inantiin halkaa ka hadlaysay mujaahidadii ogaadeen yaabiriyansu dhashay waayahay. Marka ama waxaad doonaysaan in aad baabi'isaan dadkan dhiiggooda isku qubtaan baad doonaysaan. Nimankii haddaba guddida sheeganaya salaadiinta Habar Jeclaan la hadlayaa ee aan halkaa kala hadlayay doraad iyo tii ka horraysayo, madhixii ma haynaa, ila gurigeennii baa la gubayaaye, madhixii ma haynaa. Sidaa aawadeed huteel Guuleed waxaa laga soo maleegay iyo Mansoor huteelka la yaado, casoodna lagu soo guraanido in sidaa dhiig u qabto. Nimankii bacaa bariiska ku cunayay ee aad arkaysay yaa oo kuwo kalena loo geeyo oo halkay ku xaaraan seexda, u malayn maayo, u malayn maayo inay soo noqonayaan. Marka waxaan uga digayaa anigoon idin kala saarin, Isaaqow, ka jooga dagaalka, ka jooga dagaalka. Ninkani baaba'a inuu ku socdaa. Lacagtii hore ee uu Jabuuti geystayna waa laga dafiray, oo ina Cumar Geelle iyo gabadhiisa waa ka dafireen. Waxaanu iminka doonaya inuu ururiyo. Shalayna waa kii isqarxiyey markuu xadhiga ka jarayey waxbarashada itixaamaadka ee lahaa United Nation iyo dowladda quwad leh midna u joojin mayno. Waayo waa tii looga yeedhay qunsulka Etoobiya ee laga ciidankaagii waad middo dhaafi kala baxa. Ciyaalkan yaryaruu isku sawirayo, ila ninka sawir quutaa la yaalay, imikaba kala soo baxa. Kuwii horena waddaan ugu samaynayna, ma kala soo baxaysa mise kala soo bixi maysaa? Anigu run baan idiin sheegaya. Habar Jeclooy, ma kala soo baxaysaa inamadiina mise kala soo bixi maysaa? Waa digniintii ugu dambeeyey baan anigu siinaya. Xogagaal baa layma sheegin ha odhanina.
Iyo waan maanaan maqlayn, iyo haddaanu maqli lahayn guddidii badbaadada Habar Jeclo way maqlaysaana, waa ku jirtaan kuwiinan askartaaho. Exetkii waanu idiin haynaa, haddaanu la hadlaynaa jabaahiirta halkaa mari lahaydeen. Ilahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo iska soo bax, Isaaqa kalowna iskaga soo bax, mid kasta oo joogow oo aan degaan u ahayno iskaga soo bax meesha. Allah ayoon ku magan. Aan idiin geliyey, aan idiin geliyana Cali Waraabe oo isna garoociyey. Buuggii uu fee soo baxay wuu ku qoran yahay ragga xidhxidhayay buu ahaa. Isaaqan uu ka sheekeynaya idiin sheegaya. Ufana ragga hogaaminaya Ciidagalay ahaaya oo Garxajis ka kaalay oo Ciidagalay ahaaya ina Baarud. Ragga buugga ku qorani waa isaga. Soo garan maysaa? Taas horta waa qodob oo marka Isaaqan uu ka hadlayo Ciidagalow la dhacdhaca. Qodobka labaad, Siyaad Baru la shaqaysanaya. Bal hadda eeg munaafiqaasaan idiin sheegaya oo SNM-ta ka hor jiray 1986 shirkii ugu dambeeyey Siyaad Barre markuu Jabuuti ka yimi uu cuqaasha kule khayriyadda ninkii hogaaminayay u dhexdhexaadinayay cuqaasha iyo Siyaad Barre waftiis isagu ahaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad, ta saddexaad, ta saddexaad. Inantii arabtiga ahayd baad igu soo celisee. Halow.
Tiyo.
Haa.
Ninkan abtigayaan doonayaa inaan laba midh ka idhaahdo ina Cali Waraabe.
Haa.
Ninkani horta waa dulli, Xajisna isagaa basaasa oo u basaasaa cirahaas. Mararka qaarkood wuu isa soo dul taagaa, laakiin habeenkii Muuse u tagaa. Waa basaas, basaas ku jira maxay Xajis dhexdiisa weeyaan. Niman dabal hadhamala oo iyo baxdayle ah yaa ayuu Muqdisho ku basaasay berigii siyaasa.
Nacam.
Dhegeyso.
Ufo ka waran, ufo? Ufo.
Fataal Fataal dhalay weeye, waa fataal, fataal dhalay. Anigaa kuu sheegaya, Muqdishada shaqada uu qaban jiray waxay ahayd dumarka wuxuu u geyn jiray Morgan. Anigaa iminka kuu sheegaya, nimanka SNM doonayay inay aasaasaan oo niman maxaanku idhaahdaa ay hogaaminayay oo u badnaa Bahadhamalo ya iyo Bahdaylo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa xidhay, ka dacweeyey. Maaha Habaryoonis iyo Garxajis kale.
Waa run.
Waa Ciidagale reerkooda nimana.
Waa run.
Idhegayso.
Haye.
Waxaa la yidhi, maxaanku idhaahdayey, nin soo jiri jiray taariikh buu ku dheeriyey. Waana qaan abtigay weeye ninkani, waana qaan basaas weeye, weliba waxa weeyaan basaas dhaqan xun weeyaan.
Waa dhaqan male kale.
Dumarka ayuu xul jiray.
Dhaqan male.
Dumarka ayuu xuli jiray.
War waa naloo sheegay. Kuwuu geyn jiray baa noo sheegay.
Morgan oo isug abtiyo, Morgan oo keliyaata ma aha, nin kaleeto oo Siciid Mariine la oran jiray oo maxaanku idhaahdaa dadkan cadcadka ah ee reer Muqdisho ayuu wallaahi iyo tallaahi waan dhaartay, qof weyn oo Ilaahay ka baqaysaan ahay, ayuu gawaari ugu guri jiray hablaha Hargeysa ka keeno, ayuu wuxuu ugu geyn jiray meeshii mariinada, dee mariin militariga oo mariinaska Soomaaliya. Siciid Mariino nin la oran jiray, afka soo baad, Siciid Mariino nin la oran jiray oo dadkan cadcadkaa ah isagu haysan jiray ayuu dumarka u geyn jiray iyo Morgan. Labadaa nin buu dumarka ka haysan jiray. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa kugu dhashay. Iminkana Hargeysa wuxuu la joogaa Marya Aloolkii, Marya Aloolkii daanta Sacad Muusuu joogay.
Waa run.
Iyagoo u shaqaynaya wuxuu soo basaasayay Garxajiska.
Sax.
Oo waa kii aabihii la diriray oo aabihii habaaray. Waa la socotaa baan u malaynaya.
Nacam, waa la socdaa abti.
Ya.
Waan la socdaa, waan ogahay.
Imankadan laftirkeeda maalmaha qaarkood isagoo Garxajis ku soo ya ayuu soo istaagaa, ciruu soo garab istaagaa, wuxuu iska dhigaa nin Muuse caayaya, nin Muuse ka soo horjeeda. Habeenkiina uu tagaa, in yar buu kasoo qaataa. Waa basaas garab ah. Waxaana jeclaan lahaa inaanu gacanta reerabtigay haddii aan isku bixine inuu gacanta Ciidagala ku baxo. Way og yihiin. Waa aniga reerabtigay, reerka waa jiraa. Waa basaas dhaqan xun oo dumarka iibiya oo saqaana oo meelaha hoose wax ka doona.
Oo aad u dhaqan xun oo dhaqan Habaryoonis iyo dhaqan reer Sheekh Isxaaq iyo dhaqan Soomaaliyeed toona aan lahayn weeyaan. Ma fahmaysaa? Ma anigu reerabti.